Hadda gacnaha aad u tag, haa, saa u soo soco, soo soco, jeeso, jeeso.
Ibraahim Cali Isaaq iyo Isaaq Mukhtaar ayaa waxay sheegeen in si qasaba looga soo kaxeeyey gobolka Bakool, balse maanta ay ku faraxsan yihiin inay ka xoroobeen xarkihii kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab.
Markan neewlan ganacsade wahay deegaan leeraw Abal Hudur hoos tagaa roogi. Markan ada sa'na deegaankaas in roogi meela lahaw hiri deegaan yaro 18 kilomitir deegaankanan jaro korkoor leeraa lahay hiri hamiinga lahawadi siyedsa hamiignamayo ete Tiyeegloo liishaani Tiyeegloo 13 maalmood, 14 maalmood taqriiban haka hirinay. Mara habsaga inuuna ku boodni iska deenyay luga saliska iyo walaayo nii hirhiren isku furfurnay. Markan dad una noomid haya booday sidiyana nii fahmayhe unugi bahaydmanagana.
Miska dhow saaxiib, may buwada farxad galn intii 4 bilooda maha ka jarnay maxbuus yaa ka jarnay Eelbur meel dheer ha ka hirnay oo guri dhatis lay ka jarnay.
Okay, maanta dareenkaa waa sidee?
Farxad way dareenkay.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Cadakibir, Cabdikariin Axmed Dhegataag, iyo Cabdi Takiyo Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa xusay in labada nin ee dhallinyarada ay soo dhiibay ay la soo xiriireen ciidamada iyo dadka deegaanka, waxaana ay ku baaqeen in kooxaha u dagaalamaya Al-Shabaab ay soo dhiibaan si ay uga baxaan xayiraadda lagu hayo.
Waxaa meeshaan ku soo dhaweyno soo dhiibo noo yimid laba nin oo ka tirsan, siday noo sheegeen, iskana soo dhiibay ururka Al-Shabaab, ururka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee gumaadka ku haya. Anaguna si aad iyo aad aan u soo dhaweynay, waxaana iska soo dhiibeen area Shurufle oo Cadigir hoos yimaada. Meeshaasaa ka soo wadnay, gacmo furan aan ku soo dhaweyno, haddana way nala joogaan. Sidii horey loogu baaqana ballanka wuxuu ahaa qofkii isa soo dhiibay in si fiican loo soo dhaweeyo. Annaguna halkan waxaa baaq ah ka diraynaa inay isa soo dhiibaan inta kale oo ku harsan cadowgaas arxalnaawayaasha ah.
Maanta waxaan halkan goobjoog u nahay laba nin oo ka tirsanaa, ka tirsan kama tirsana haddeer, ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab oo Ilaahay gacantooda ka soo bixiyey oo isi soo dhiibay ayaan goobjoog u nahay. Deegaanka Cadikibir ayay iska soo dhiibeen. Waxaan leenahay annagoo ka kooban dowladdii iyo deegaankii iyo ciidamadii islaana oo masaajiyadooda iyo dugsiyadooda iyo meherahooda inaad inta ku soo duushaan oo la yidhaha soo baabi'iya, diin laynkaga dhigo, dhibaata in ku tahay. Marka soo galaan leenahay.
Ciidanka NISA ee ka howlgala Galmudug ayaa la wareegay raggan isi soo dhiibay si baaritaan dheeraada loogu sameeyo.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Askari cududii dalkiiyo gaashaanka cadaawihiyo waxaan ahay caaradkaa naftiisu cabsida aqoon. Waxaan cisho iyo dharaar qobaha iyo ciridda iyo cadceedda u taaganahay ciiddayda difaaciddeed. Galab wanaagsan. Galabta aad iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay inaan ku sugannahay jiidda hore. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka oo runtii aan ka xusi karo hadda sargaalkan garabkayga taagan, taliya Suulnuuga, iyo saraakiisha dhammaan sharfan ee ku sugan aaggan cadowgana runtii kula dagaalamay, baktigooduna uu meesha yaallo. Annagu galabta ayaan soo gaarnay difaaca hore. Runtii waxaa la dhihi karaa markii loo fiiriyo Soomaali meel kastoo joogtaba waxay u diyaar garoobeen la dagaalanka cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Marka waxaan aaminsanahay inay noqon doonto dayrtii ugu dambeysay ee Shabaab Soomaaliya laga xoreeyey. Marka ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leenahay guulaysta.
Ciidamada Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo ciidamada Galmudug iyo gaar ahaan qabaa'ilaadka oo dhammaantood u diyaarsan inay nin kale la dagaalamaan cadowga, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Reer Dhuusamareeb way ku soo biireen halganka socda. Waxaan leenaha marka insha Allah waxaan rajaynaa inaan gaari doono meelaha kala duwan oo cadowgu sanado ka hor ummadda uu ku dhibaateynayay, sida magaalooyinka Ceelgaras, Ceel la Helay iyo Ceelbuur, oo hadda xogtooda aan helayno inay ka qaxayaan, idaacadihiina ay ka rarteen. Waxaan leenahay marka ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, guulaysta.
Hadda gacnaha aad u tag, haa, saa u soo soco, soo soco, jeeso, jeeso.
Ibraahim Cali Isaaq iyo Isaaq Mukhtaar ayaa waxay sheegeen in si qasaba looga soo kaxeeyey gobolka Bakool, balse maanta ay ku faraxsan yihiin inay ka xoroobeen xarkihii kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab.
Markan neewlan ganacsade wahay deegaan leeraw Abal Hudur hoos tagaa roogi. Markan ada sa'na deegaankaas in roogi meela lahaw hiri deegaan yaro 18 kilomitr deegaankanan jaro korkoor leeraa lahay hiri hamiinga lahawadi siyed sa hamiignamayo ete Tiyeegloo liishaani Tiyeegloo 13 maalmood, 14 maalmood taqriiban haka hirinay. Mara habsaga inuuna ku boodni iska deenyay luga saliska iyo walaayo nii hirhiren isku furfurnay. Markan dad una noomid haya booday sidiyana nii fahmayhe unui bahayd managana.
Miska dhow saaxiib, may buada farxad gal intii 4 bilooda ma ka jarnay maxbuus yaa ka jarnay Ceelbuur meel dheer ka hirnay oo guri dhatis lay ka jarnay.
Okay, maanta dareenkaa waa sidee?
Farxad way dareenkay.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Cadakibir, Cabdikariin Axmed Dhegataag, iyo Cabdi Takiyo Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa xusay in labada nin ee dhallinyarada ee soo dhiibay ay la soo xiriireen ciidamada iyo dadka deegaanka, waxaana ay ku baaqeen in kooxaha u dagaalamaya Al-Shabaab ay soo dhiibaan si ay uga baxaan xayiraadda lagu hayo.
Waxaa meeshaan ku soo dhaweyno soo dhiibo noo yimid laba nin oo ka tirsan, siday noo sheegeen, iskana soo dhiibay ururka Al-Shabaab, ururka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee gumaadka ku haya. Anaguna si aad iyo aad aan usoo dhaweynay, waxaana iska soo dhiibeen area Shurufle oo Cadikibir hoos yimaada. Meeshaasaa ka soo wadnay, gacmo furan aan kusoo dhaweynay, haddana way nala joogaan. Sidii horey loogu baaqana ballanka wuxuu ahaa qofkii isa soo dhiibay in si fiican loo soo dhaweeyo. Anaguna halkan waxaa baaq ah ka diraynaa inay isa soo dhiibaan inta kale oo ku harsan cadowgaas arxalnaawayaasha ah.
Maanta waxaan halkan goobjoog u nahay laba nin oo ka tirsanaa, ka tirsan kama tirsana haddeer, ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab oo Ilaahay gacantooda ka soo bixiyey oo isi soo dhiibay ayaan goobjoog u nahay. Deegaanka Cadikibir ayay iska soo dhiibeen. Waxaan leenahay annagoo ka kooban dowladdii iyo deegaankii iyo ciidamadii islaana oo masaajiyadooda iyo dugsiyadooda iyo meherahooda inaad inta ku soo duushaan oo la yidhaha soo baabi'iya, diin laynkaga dhigo, dhibaata in ku tahay. Marka soo galaan leenahay.
Ciidanka NISA ee ka howlgala Galmudug ayaa la wareegay raggan isi soo dhiibay si baaritaan dheeraada loogu sameeyo.
Askari cududii dalkiiyo gaashaanka cadaawihiyo waxaan ahay caaradkaa naftiisu cabsida aqoon. Waxaan cisho iyo dharaar qobaha iyo ciridda iyo cadceedda u taaganahay ciiddayda difaaciddeed. Galab wanaagsan. Galabta aad iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay inaan ku sugannahay jiidda hore. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka oo runtii aan ka xusi karo hadda sargaalkan garabkayga taagan, taliya Suulnuuga, iyo saraakiisha dhammaan sharfan ee ku sugan aaggan cadowgana runtii kula dagaalamay, baktigooduna uu meesha yaallo. Annagu galabta ayaan soo gaarnay difaaca hore. Runtii waxaa la dhihi karaa markii loo fiiriyo Soomaali meel kastoo joogtaba waxay u diyaar garoobeen la dagaalanka cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Marka waxaan aaminsanahay inay noqon doonto dayrtii ugu dambeysay ee Shabaab Soomaaliya laga xoreeyey. Marka ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leenahay guulaysta. Ciidamada Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo ciidamada Galmudug iyo gaar ahaan qabaa'ilaadka oo dhammaantood u diyaarsan inay nin kale la dagaalamaan cadowga, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Reer Dhuusamareeb way ku soo biireen halganka socda. Waxaan leenahay marka insha Allah waxaan rajaynaa inaan gaari doono meelaha kala duwan oo cadowgu sanado ka hor ummadda uu ku dhibaateynayay, sida magaalooyinka Ceelgaras, Ceel la Helay iyo Ceelbuur, oo hadda xogtooda aan helayno inay ka qaxayaan, idaacadihiina ay ka rarteen. Waxaan leenahay marka ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, guulaysta.